Bismi Illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu alayhi wacala alihi wasaxbihi wasalam. Magacaygu waa Maxamuud Ciga Yuusuf, wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha. Waxa aan maanta halkan kusoo gudbinayaa kelmadayda ku saabsan hambalyada sanad guurada 34aad ee dib u soo noqoshada Jamhuuriyadda Somaliland. 18-ka May waa maalintii ku astaysan qarannimada Somaliland. 18-ka May waa maalinta astaanta dowladnimada Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaa daraaddeed waxaan hambalyo iyo bogaadin u dirayaa dhammaan shacbweynaha Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoo ay kaga nool yihiin dunida daafaheeda. Gaar ahaan waxa aan hambalyo u dirayaa shaqaaleweynaha wasaaradda horumarinta beeraha iyo beeraleyda Jamhuuriyadda Somaliland iyo dhammaan daneeyayaasha wax soo saarka ee Somaliland. Waxaan Ilaahay ka rajaynaa in sanadkaa sanadkiisa Ilaahay uu inagu gaadhsiiyo nabadqab, inagoo macnihii nabad qabna, bashbash iyo barwaaqo, waxaan iyo weliba inagoo hela ixtiraafkeena haddii la yidhahdo wuu soo dhow yahay, saasaanteedii baa muuqata insha Allahu tacala. Ilahay waxaanu ka baryaynaa Ilahay inagu guuleeyo